Maamulka gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maareeyaha tekadaha Somaliland, cuqaal iyo salaadin iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey deegaanada kantaroorka bari ee magaalada Berbera. Salaadin iyo waxgarad, isimo iyo garaado ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Badhan iyo Dhahar. Ugu horintiina waxaa soo dhoweynta ka hadlay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha tekadaha Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Waxaan soo dhaweynaa Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo wafdigaa ballaadhan ee ka socda gobolka Sanaag. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil iyo dalkiinnii iyo guryihiinnii, kusoo dhawaada baan leenahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh, suldaanka, Suldaan Maxamed Cartan iyo salaadiinta kale la socota. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn.
Hogaamiye dhaqameedyada iyo wafdiga la socda waxay ka yimaadeen bilxaqiiqatan deegaamada ugu durugsan Sanaag Bari, waa Badhan iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa Dhahar, dhulkii la odhan jiray xuduudka la soo xidhayaa bay ka yimaadeen. Waxaan u malaynayaa maanta xuduud dambe oo la soo xidhayaa inaanu jirin, xuduudkiiba iska xidhan yahay.
Suldaan iyo islaan ninka guddoomiyaha u ahay waa inaad suldaanno u tihiin, islaamna aad u tihiin. Markaa waxay tusaysaa magaaladan Berbera inay tahay magaalada xadaaradda, magaalo taariikh dheer aad ku leedihiin. Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweyno. Midna waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa la idhaha Soomaalinimadu waa qoomiyad ee maaha nidaam dowladnimo casriya.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay salaadiintii la soo dhoweynaya, iyagoo u mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Suldaan, insha Allah waa u dhiilahaansanaynaa. Berbera magaaladeedii weeye, annagu qariib ma nihin. Guud ahaan mandaqadda magaalada tanna waa nooga suntan tahay, sida uu suldaanku sheegay. Soo dhowayntana waxaan odhan karaa waa soo dhowayn dhaaftay iyadu, dee mahadadeeda mataqaanaa meel bay ku qoran tahay. Marka insha Allah billahi alkariim waa ku mahadsan tihiin.
Aad baan soo dhoweyntii nala soo dhoweeyey kalgacalkii uga mahad celinaya. Mahadcelin ballaaran, kalgacal baa noo muuqday. Sida la sheegay, dadkan ilaa Ceelaayo, ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa Dhahar baa laga yimi, ma garatay? Waa maalin taariikh leh. Waxaan filayaa Ilaahay wixii khayrnahay noo aqbalo. Sida la sheegayna, dee wixii iska Soomaaliya ku kala tagtay baa la iskaga kala maqnaaye, colaadi ma jirto. Xisaabun baynu isugu imanaynaa iyo wadahadal iyo danka hadal iyo maxaa iga dhiman iyo maxaynu ku kala maqnayn. Sidaasaynu iyaduna waa dhammaanaysaa insha Allah. Shirkuna saasaynu, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.